Dowladdii khayaaliga ee shalay, hees iyo Farmaajo waa ku jeclahay oo aad moodo jaceylka la jecel yahay inuu yahay dadkan Hawiye qabeelay ee dil. Ilaahayga naga bixiyo inaan ku mahadino waa waajib. Alxamdulilah. Dhegeysi wacan.
Madaxweyne Farmaajo aad iyo aad baad u jeclahay. Madaxweyne Farmaajo ala gaarsiiya. Farmaajo qalbigeena ayaa ku nooshahay. Dhammaantii koobilikigaa la taabto, indhahayga waa ujeedii, ilin baa ka socota Farmaajo.
Iskuulka odayaal talinaya.
Aad iyo aad. Maanta xaggeen joognaa? Waa inaan kala garanaa meesha marin iyo shalay iyo maantay oo aan songorro diyuuradaha oo dagaalamaya iyo daroonno meel kasta aan keennay. Guul ayaan u rajaynayaa. Hore ayaan u soconnay, waa xisaabtamayna, waxna waa xasuusanaynaa, dadkanagana waa xuseynaa. Guul iyo gobol. Bismillaah. Dowladdii shalay iyo maanta waxaa isbedelay si aa u ogaatid. Haddaadan fahamsanayn, waxaan rabaa inaan ku fahamsiiyo dowladdii shalay iyo dowladda maantay farqiga u dhexeeya. Shalay waxaa la marayey in qof dallaal ah uu yidhaahdo ariga dallaalkiisa waa ka tanasulay, shabaabow, ilaahayaan u toobad keenay, istakfirullah, iska kee cafiye, cashuur dambe ma qaadaye. Maantayna waxaa la marayaa meel babliga in wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka waxbarashada ay soo istaagaan barti ay dadka inta ku qarxiyaan dhihi jireen annakaa qarxinay, inay yidhaahdaan guul ama geeri waana soo qabanaynaa waxa haray. Intaa haddaysan farqi kuu samaynin, iska aad haddii Ilaahay ku riya meesha kale ku anfacaysa. Marka hore ila dhegeyso dalaalkan ka hadlaya aryan maalin dalaalo cashuuran qaaday waana iska dhaafay.
Dhammaan dadweynaha ku nool degmada Wanlaweyn iyo agagaarkeeda, dhammaan muslimiinta, maamulka muslimiinta ee meel kasta nooga hareeraysan, waxaan ogeysiinayaa inaan ka tanasulay shaqaalinimadii maamulkii degmada Wanlaweyn, gaar ahaan iyo guud ahaan canshuurta waa ka tanasulay. Hal maalin laa qaado maalintana istayfurullah.
Kaasi waa dalaalkii Wallaweyn joogay oo ka istakfurlaysanaya in uu maalin maalmaha ka mida wax uun canshuura qaaday oo dowlad u qaaday, isagoo Ilaahay aan ka baqayn, laakiin lafihiisa in Shaab u dilaan ka baqaya. Waa dowladdii shalay jirtay. Khayaaliga iyo dowladnimada shalay wixii loo yaqaanay. Mar labaad nala dhegeyso Catoosh Yare oo nooga sheekeynaya jaceylka amaba jaceylka uu Farmaajo u qabo. Waa oynayaa, aabbahu saan waaye. Dowladnimadii noocaasaa laga dhigay, iyadoo nacayb la qarsanayo dadka lala joogo iyo dadka lala degay, dadka lala nool yahay, iyadoo la nacayo ayaa intii haddii Ilaahay kuriyo Soomaalida ugu kuwaalidka xumeyd waxay isku raaceen. Waxaa jira beelo Ciisaa oo Ismaaciil Cumar Geelle ku kacsan. Ismaaciil Cumar Geelle waa nin ceeleeye ah oo Ciisaa oo mamaansanka ah. Waxaan rabaa marka Ismaaciil Cumar Geelle haddaad la dagaashanta adigoo Ciisaa ama brofesor sheego ama meel kale joog, jacaylka Farmaajaa u qabtid waxba kuuma siyaadinayo. Laakiin waxaan rabaa inaan ku dhaho, walaalow, haddaa Ismaaciil la dagaashanta oo Ciise tahay, Ismaaciil hal Jabuuti joogaa aad. Aninka Muqdisho waa kugu ixtiraamnay, Soomaalinimaan kugu ixtiraamnay, maadaama shirka Carta a qabateen, xildhibaanaa idin siinay, ixtiraamaa idin haynaa. Hargeysa ixtiraamkaas kama haysataan. Ciise lama dagaashanin, nacayb uma qabno, Hawiyaana la yidhaahdaa. Jaceylka Farmaajaa u qabtaan adinkaa la yidhahdaa. Laakiin marka hore bal waxaa la dhegeysataa haddii Ilaahay ku roon yahay waxa Jareer iyo dadkaasoo dhan ay Farmaajo ku jeclaadeen. Bal Catoosh Yare ila dhegeyso.
Madaxweyne Farmaajo aad iyo aad baad u jeclahay. Madaxweyne Farmaajo ala gaarsiiya. Farmaajo qalbigeena ayaa ku nooshahay. Dhammaantii koobilikigaa la taabto, indhahayga waa ujeedii, ilin baa ka socota Farmaajo. Aad iyo aad baa u mahadsantay. Koobilinkiga taawo, sheergaray. War Soomaaliyay, xabiibu malaayiin, aniga qalbiga baa ka jeclaa, quluubta baa ka jeclaa. Waa madaxweyne aan aad u jeclahay, waa madaxweyne Farmaajo. Waxaan leeyahay halkan baan kaa salaamaya, waa baabacatooshare.
Aad iyo aad sidaas Farmaajo ayuu jecel yahay.
Dhammaantiin waxaa leeyahay.
Waa ku habboonta, iska jeclow dhe ama necbow, adiga ku taallaa. Balse waxaan rabaa inaan dhaho, waa kasii gudbayaa, ma dhammaystiranayo. Mar labaad waxaan rabaa inaan kuusii gudbiyo siday ahayd dowladdii Farmaajo. Maxaa Hawiye loogu sheegi jiray? Beyle muxuu la soo shaqo tegey? Ciddiisu maxay nagu necab tahay?
Muxuu Beelihii ciddiisu jecel yihiin? Maxaan ka hadlaynay Gudbiirsiyey Ciisaha aan Ismaaciil Cumar Geelle ku qaraabada ahayn? Goormayn ku duulnay annaka Hawiyaha? Maxaan ka dilnay? Awdal la sheegay miyaan ku haysanaa? Ma annakaa ku haysanaa Saylac, Muqdisho iyo soon? Dadka Hawiye in nin Daarooda u taliyo maxay ku jeclaadeen? Waa keliya in ay doonayaan markaan dhinto inay lafahayga ku weeraraan qaybta soo hartay Ismaaciil Cumar Geelle iyo Jabuuti. Waxaan rabaa marka inaan idhaahdo, bal khayaaligii hore ee jiray ila dhegeyso, Beyle iyo waqtigiisii ila dhegeyso wax yar.
Aniguna kuman gabin, adna iima goynine, wayahayna gaabshe.
Arday joogta iskuulka, odayaal talinaya.
Haddii guri aad leedahay oo lagula qalgalay, geliyo gamaan faras ayaan kugu galbinaya.
Ilaahay inasi isaga ku abaale.
Ubax guniya baarbaxay ayaan kugu galbinayaa.
Ilaahay inasi isaga ku abaale.
Halkani waa Tooshka Hawiye, kaasoo kule gaarigu waa socdaa ee ma fahamtay mise ma aadan garan? Waxaan rabaa inaan markaan ku dhegeysiiyo, haddii Ilaahay ku roon yahay, wasiirka arrimaha gudaha oo public la taagan in khawaarijta waqtigeeda uu dhammaaday, jid dhex bartankiisi weli meesha Soomaaliya ugu saxmadda badnayd. Dhegeysi wanaagsan, meesha la mariyo, meesha laga yimid, dowladdii khayaaliga, dowladda mariday dalma dhisaane unina daaqaasi haddaa maqashay. Dowladdii mariday waxay ku jaal lahayd dowladdii kacaanka. Subaxii in lasoo kaco, waxqabad laga dhigo, guul wadow si aad abihii garashada. Heesaa naloo qaaday annaga, heese jacaylaha naloo qaaday, heese jacaylaha naloo qaaday. Goorta Kismaayo waana la yidhi. Ninkii saa lagu yidhi ayaa maantay, haddii Ilaahay ku roon yahay, ilan waa dibiyey xoog markuu yeeshay ciidda hertinaya. Ee dhegeysa wasiirka arrimaha gudaha, xurmad leh, saaxiibkay Axmed Macali Fiqi.
Waxaan rabaa marka koowaad inaan u mahadceliyo wasaaradda waxbarashada, Wasiir Faarax iyo bahda waxbarashada ee wasaaradda ka tirsan, inay soo abaabuleen xuskan weyn maantay oo aan ku xusayno dadkeennii ay khawaarijtu xasuuqday 29-kii Oktoobar 2022. Waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto dadkaas. Waxaan u akhrinaynaa faatixadan, si guud ugu akhrinaynaa, waa isla wada akhrinaynaa kulligeen. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.
Afkaaga caalamuu qabay mise dhammaystiri kara, balse waxaan rabaa inaan ku dhaho Tooshka Hawiye wuxuu ku sheegayaa xaggee ka timid, xaggeese joogtaa. Waa maxay dowladnimo? Cala al aqal waa maxay dantaada qaaska ah? Cala al aqal amnigaaga qaaska ah waa maxay? Waa laga yaabaa inay jiri karaan kursi iyo nin dowlad haysta oo nin walaalkiisa riixay. Waa dhici kartaa, waa dhici kartaa qalad inuu ku riixay, waa dhici kartaa in haddii Ilahay ragnimadiisa uu ku riixay. Laakiin waxaan ku sheegayaa dowladdan shaqo fiicanay qabatay. Haddii aan ayada ilaasho weynana waa wada kufaynaa. Intaan wada kufi lahayn, waxaan dhihi lahaa ninkii walaalkiisa xarigga uga istaagan oo xarigga uga kac oo hagaaji oo garab istaag walaalka, ha ka taganin. Ogowna bini aadamku way iskhilaafayaan, balse waxaa u fiican kuwa khilaafkooda dowladnimada aan walaalkiis uga aarsanin. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, dowladdan meel dheer ayay ka timid, meel dheerna way gaarsiisay amnigii iyo isbeddelkii dowladnimo. Balse maxaad usoo joogtay? Maxaa xasuusanaysaa? Maxaa kuu muuqanaya? Ayaan waxaan rabaa inaan ku idhaahdo garaafka dowladdaanu kacday intay la egta waa arkaysaan. Guul iyo gobonnibaan kuu rajaynayaa. Waa Jamaal oo kule. Shalay sidan bay ahayd, maantana waa sidaan. Bal mar labaad nala dhegeyso ninka dalaalka ah markii uu Walaweyn joogay qaabka u hadlayay.
Dhammaan dadweynaha ku nool degmada Wanlaweyn iyo agagaarkeeda, dhammaan muslimiinta, maamulka muslimiinta ee meel kasta nooga hareeraysan, waxaan ogeysiinayaa inaan ka tanasulay shaqaalinimadii maamulkii degmada Wanlaweyn, gaar ahaan iyo guud ahaan canshuurta. Waa ka tanasulay.
Hal maalin laa qaada maalintina intay furto.
Meeshaas ayaa laga yimid in public lagu bursado, cid walba ay eryato. Shaqaa socota, dowladdan waa fiican bay qabatay. Tan dambe tan ay soo wadaa kasii daran, iyo songoradii iyo haddii Ilaahay ku run yahay daroomada cusub oo la keenay iyo meel kastoo xarun laga furay, geed walba daroonaa saaran. Insha Allah guuli gobonnimaan ku rajeynayaa, waana mahadsan yihiin dhammaan ciidamada, kuwa qarxyada fashil iyo kuwa kaleba. Dadkana waxay u baahan yihiin dan guud, danta qaaskana waxaan rabaa inaan idhaahdo dadku hay is ixtiraamin. Guuli gobonnimo u rajeynaya dowladda dan.